Ottawa ee aan ku noolaa 6dii sane u dambeysay. Dabadeetana waxaan u sheegay dadkii aan la soo kulmay ee waxqabadka u baahnaa. Waxaan uga sheekeeyey, allahuma salli calaa Maxamed, in dadkeenu ay wanaagsan yihiin, dowladduna diyaaru tahay, laakiin ay u baahnayd oo keliya uun in la baraarujiyo si loogu naxariisto dadkan. Qodob saddexaad baa walaal jiray, Cabdisalaano. Qofka bini'aadanku waxna waa waxaynu wada leenahay, waxna waa waxaynu kala leenahay. Barnaamijkan aan ka warramaya ama dadkaan uga sheekeynaya, insha Allah safaro badanna waan bixi doonaaye, waa waxaynu wada leenahay, waayo si yaroo fudud baa loogu soo biira. Ninkaa dhalinyartee shalay ciyaarteyga ahaa de wuxuu la socdo bajaaj yar buu raacay, dabadeetana way dhacday, dabadeetana qoortumu ka jabay. Waa simple. Sidaa awgeed haddii aynu meel sii samaysano oo aynu diyaar u wada nahay, qof kastaa ma murugoonaya, wuxuu arkayaa group uu ka tirsan yahay iyo ummaddii oo isku wada xidhan inaan waxba kaga duwanayn. Marka waxyaabaaynu ku dadaalana waxaa ka mid ahaa in dadka inaan ka dhaadhicinayay, war dadka laxaadkoodu xadidan yahay, amba ha indhala'aadaan, amba ha dhegalaadaan, amba lugahoodu ha xanibnaadaane, inaanay waxba inaga duwanayn, aynu wax wada qabanno. Marka walaal, iminkana taladaydu waxay tahay inaan safarro bixi doono, amba Maraykan, amba Ingiriiska, amba Skandinaviyaanka, amba dadka Soomaalidu meelahay degan yihiin oo dhanba inaan ku mari doono, maadaama waxaanaynu ka shaqaynana ay humanitarian ay tahay oo bini'aadamnimo ay tahay walaal.
Okay, marka waxaad mari doontaa Yurub, America qaybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan North America, iyo weliba sidoo kale waddankii oo dib ugu noqon doonto. Cabdirasaaq, waad ogtaho qurbahan aynu joogno dadka dee macnaha maanta, bal horta magacii kaleed u bedesheen noomaad sheegin. Magacii bal noo sheeg aad u bedeshay waddanka. Aniga laftarkaygu kaama ogi, waanan ka cudur daaranaya mar kale inaan idhahdana waan diiday.
Horta Cabdisalaano, marka wax lagu celceliyo ayaa la dhahaa shaygu wuu sugmaa, marka waa lala qabsadaa shayga. Dadkaaga ku daawan jiray ee kugu xidhnaa page-kan caawa, horta de waynu raali gelinaynaa marka hore.
Maye, ma raali gelinayno, iyaga laftarkoodu inay kusoo biiri doonaan Ilaahay baa og.
Maya, horta waxaynu u raali, horta maya, marka hore waxaynu u raali gelinaa. Weli qaar baa moodaya ictiraafkii inuu soo socdo, waxay soo qorayaan weli ictiraafkii talo yaa ku xiga bay soo qorayaan, ma garanaysa?
Sax.
Marka waxaan leenahay barnaamijku barnaamijkii ictiraafka caawa maaha. Ictiraafkii wax wanaagsan baa ku xigi doonaynu leenahay, kii horena Allah inoo barakeeyaynu leenahay, islaamkana Allah xoojiyaynu leenahay, walaaltinimadeennana Allah xoojiyaynu leenahay. Marka ha layska sugo insha Allahu tacala. Laakiin caawa waa barnaamij aynu wada leenahay hadda isaga laftiisuna oo u baahan inaan la ilaawin markaynu xusuusano.
Kanaa ka muhiim, kanaa ka muhiimsan Oo muhiim oo maanta qof kasta oo Cabdirasaaqow ibni aadana taabanaysa, waana dhib aynu u arkayno in guri kasta ay taaban karto, guri kasta maanta xataa ay taallo. Marka bal magacii aad u bedesheen, Cabdirasaaq, haddaad noogu yar celiso, maxaad u bixiseen?
Magacii waxaan u bixinay dadka laxaadkoodu xadidan yahay.
Dadka laxaantoodu xadidan yahay, okay.
Dadka laxaadkoodu xadidan yahay.
Dadka uu laxaadkoodu xadidan yahay, okay. Dadka laxaadkoodu uu xadidan yahay, Cabdirasaaqo, waddankan maanta aynu joogno ee Canada dad badanoo waxaan garanayaa ku jira golayaasha deegaanka, wakiilada ku jira, dadka xaqooda u dooda, laxaadkoodu uu xadidan yahay. Maanta Cabdirasaaqow, aqoonna waad leedahay, aragtina waad leedahay, waayo aragna waa tahay. Dee dadkana ha isku gaabin, nin reer Hargeysa ahoo kubadda cagtana heerka ugu sarreeya laga gaadho ka gaadhay baad ahay. Maanta dadka inaad barbar istaagto oo musharaxaad noqoto ood golayaasha isku soo taagto diyaar ba u tahay?
Warniyow, waad ogtahay Cabsalaana, oo dee dadkeennu markay isa soo sharaxayaan, nin kasta wuxuu isku soo sharaxaa waxa weeye war reerkooda isu matalaad ugu yeeshaan golayaasha. Aniguna waxaan ka tirsanahay dee reerna waan ka tirsanaho, dee Ilaahay baa iga dhigay reer. Dhinac kalena Ilaahay wuu i sharfay oo Ilaahay wuu i doortay baan idhaahdaa. Dabeetana doorashada anoo ku jira ayaa Ilaahay wuxuu iga mid dhigay qoladan, wuxuu igu daray baan idhi laxaadkoodu xadiday. Qoladaasoo la ilowsanaa oo aan laba xusuusnayn, xataa masaajidada laga ilaabay inay u baahan yihiin inay ku tukadaan oo ay soo galaan. Ana masaajidkan ku yaala aan ku tukado ee magaaladan Ottawa, Canada ku yaala, safka hore aan ku tukada anoo gaadhigayga wata. Dabeetana de maadaama aan markii hore kubadda ciyaari jirin barsigiis anaa ayaan waxaan idhi Waa kelmadaan ku celceliye ayaa Ilaahay iminkana number sixkii naafadu iga dhigay baan idhahdaa, dadkooda laxaadkoodu xadidan yahay buu iga dhigay baan idhahdaa.
Dee haa, dee isku xidh, dee isku xidh, burburin iyo dhisid, waa sax, waa si wanaagsan.
Dabadeetna waxaan is idhi, maadaama number sixkoodii aad noqotay, line upkana waa taqaanaayo, waa 11 qofoo hal number baa ka dhinaa, numberkii baan buuxiyey. Marka imika line upkaygu wuu buuxa. Marka haddaan imika doorasho gelayno iyo haddaanu albaab kasta qaraacayno, imika line upkaygu wuu buuxaa. Runtii diyaarna waan u ahay qolada qabiilka laxaadkoodu xadiday inaan matalo, inaan xuquuqdooda ka hadlo, inaan miis kasta ka saaro. Cabdisalaan, aan ku soo dhawaada. Iminka maanta haddaan wasiir u tago oo ninka askarigii aanu i garanayn, markaan waddankii joogo aan ku idhahdo wasiir baan doonaya, waxa laga yaabaa intuu orday amba inuu igu idhaahdo waan adeer, kuwii cagaha la'aa baanu khaatiyaan ka taagana, iska tag, amba inuu yidhaahdo intuu wasiirka u tago yidhaahdo la gaadhsiiyo, la yidhaahdo waxaa ku sugaya inan curyaana. Hadda u fiirsa hadalka. Laakiin haddii dee aan maanta u noqon lahaa xildhibaano kale, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo sacaadta wasiir, xildhibaan Shabeel baa ku sugaya. Waxaa laga yaabaa marka inuu dee si degdega u iman karo. Waa inta u yar baan kaala hadlaya ee geli karta ee ummadda wax u qaban karta. Waxaa la odhan karaa taariikh bay noqon kartaa, waayo golaheena deegaanka amba golaheena baarlamaanka amba golaheena wasiirada waxa weeyaan amba dee masabyada u sarreeya qof laxaadkiisu xadidan yahay oo ka mid noqday oo wheelchair wataa muu jirin. Taariikhdaana waynu dhigi doonaa, niyada way igaga jirtaa, diyaar waanu ahay. Laakiin hadba haddana waxaynu eegi doonaa bal duruufta ku xeeran arrimaha aynu jecelnahay inaynu dadkeenna u galno. Iyagaanan u gelaya, awal mabaan jeclaynba inaan galo, laakiin maanta iyaga awgood baan u gelaya sidii aan wax ugu qaban lahaa. Waad mahadsantahay, Absalaam.
Wey Cabdirasaaq, bal adigoo soo koobaya, noloshu maalinba meel bay taagantay, nin cibaado badan, dulqaad badan, dad isku wad badan, dee iminkana kasii bilaabay intii baa tahay. Bal maanta maxaa talo aad siin lahayd dhalinyarada ciyaartoyga ee aad bal horta usoo jeedin lahayd? Talooyinka way soconayaanoo talooyin badan baa lagaaga baahan yahay oo lagaaga fadhiyaa.
Cabdisalaanow, markii aan tegey dalkii, anugu bahdii hore ka tirsanaa kamaan xishoon, maan odhan maxaad ka doonaysaa, waa kubaddaad ku dhaawacantay, laakiin kuwoodii dhagahoodu xadidnaa ee maqalka naafada ka ah waan u tegey. Way ku farxeen oo way soo dhaweeyeen. Kuweenii kale waan u tegey, garoomadii oo dhan baan ka qayb galay. Anigu laba arrimood baan u sheegay qolooyinkii, talooyinta ay sii baan iminkana ku celinaya. Waxaan leeyahay war xubin muhiima, dadkoo dhan arrinkaa ha ogaadaan, waan ku celinaya. Jidhkeenna waxaa ku jirta xubin aad u muhiima oo lafdhabarta dhex marta oo maskaxda ku xidhan oo jidhkeenna u qaabilsan inaynu fadhiisanno, istaagno, orodno, xoog yeelano, wax dareenno, qurux lahaana. Xubintaasaa 100% mas'uul ka ah iyo xubinta maskaxda. War labada xubnood ha la ilaashado. Mid waxaa laga ilaalinaya waa maskaxdo, waxyaabaha damageka u geysanaya ka mid tahay dee waxa weeyaan cuntooyinka sunta leh, balwadaha sunta leh, in laga ilaaliyo maskaxda, hurdada loo badiyo. Xangulahana waxaa laga ilaalinayaa maadaama lafdhabarta uu ku jiro inaad dee waxa weeyaan aad walaalkaa aad disho, aduu naftaada inaad ilaalin weydood meel kasta isku maqiiqdo, baabuurta markaad wataan inaad ayr wadataan, ciyaartaygaas inaanay dee isdhaawicin oo aanay isdilin oo ay xubintooda ay ilaashadaan, ay saa ula socdaan oo ay isjeclaadaan oo ay ciyaarta iyo kala gartaan walaaltinimadii wanaagga ay kala gartaan. Markay ciyaartu dhammaato inay dee isa salaamaan, isku tahniyadeeyaan, isjeclaadaan. Waa wixii aan kala soo hadlay dhalinyarta sportskaha, Cabsalaam.
Way Cabdirasaaq.
Qolo kalaa jirta oon ku darsanayo.
Way ku soco.
Cabsalaanu, sidaad ogtahay iminka social mediahu dhibaato wuxuu ku hayaa dhalinyarteennii, habliyaynamaba. Iyagana waxaan xusuusiyey oon kelmad cajiiba oo aan ku iri oo aniga aad dareen ii taabatay berigaan xanuunsaday, Cabdisalaano walaal. Markuu qofku xangulaha ka dhaawacmo, markuu qofka la qalayo, ay qalliin kasta qofka marka lagu fulinayo, dhakhaatiirtu qofka dharka way ka saaraan. Waa waxaad ogtahay, waa waxaynu ognahay.
Waxaa laga yaabaa rag iyo dumarna inay kooda dul taageen markii qalliinkaa lagugu fulinayo, waayo arday baa jirta xataa tababar la siiyo qalliimada. Walaal, waxaa jirta marmar xanuunada qaar markuu qofku ku dhaco uu catheter u baahdo in kaadida lagaga soo qaado, in dhinac laga dalooliyo oo la yidhaahdo bacda saxarada lagu xidho. Intaba walaal dunida way ka dhacdaa. Waxaasoo dhan xanuunaa keena. Qofku marka waxaa dhahdaa intaad caafimaadkaaga haysato ee adu aad gacmahaaga aad ay ku jirta baan idhahdaa macna intii cawradaada aad asturan karaysa ay gacmahaaga ku jirto, aanay cid kale gacmahooda u gelin oonad u baahan intaad xanuunsato.
wax ku fushanaysa
Waxaa la yidhaahdaa hadday dee timaado fooli gudi qarsiima hadhay. Waa waxyaabaha hooyadu ay uga ajar badan tahay aabbaha had iyo jeer ay nebigu lahaa "Thumma ummuk, thumma ummuk, thumma ummuk" uu lahaa. Waxyaabaha dee dhibaatada maanta ay naga haysatay kamid tahay, waayo mar kasta dhakhtar bay tagtaa, dabadeetana waxa weeye qofka bini'aadanka cawradiisa baa la arkaa oo cid kale aragta. War waxaan anu leeyahay dhalinyartaasoon mar kasta iyagana u sheega, waar intaydaan laxaadkiina waayin, intaa dhibaatadaas idi qabsan, intaad caafimaadka haysataan, social mediaha si akhlaaq leh oo diiniyan leh oo dadnimo leh oo isticmaala, oo rag iyo dumar ooba dhalinyartiina yaryarow ka daaya viewga aad ku raadsanaysaan inaad cawradiina ku xayeysiisaan social media dhexdeeda. Aad baad mahadsantay.
Waay Cabdirasaaq, ugu dambayntii haddaad waxaysa adigu waad ku dari doontahay. Aniga dhinacayga su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, marka la aasaasayo urur, ururkaasina uu wuxuu u baahan yahay mar walba dhaqaale soo gelaya, oo de waxaan lagu shaqaynaya waa dhaqaalihii. Waxa uu u baahan yahay oo kale system iyo nidaamkii uu ku shaqaynayey. Waxa uu u baahan yahay oo kale dhinacii dowladda. Bal ilaa iyo imika maxaa kuu suurtagalay adiga? Sideenad wax u wadaa si bal bulshada xataa iyo adiga aad ku soo gaadhaan? Dadkanna daawanaya dad badan oo khayrka jecel baa jiro, iyaga laftirkoodu inay wax sii hormarsadaan jecel. Bal ku soco.
Walaal Cabdisalaanow, ilaa khayr badan ha ku siiyo, waad mahadsan tahay. Anigu urur baan sameeyey la yidhaahdo African Spinal Injuries Association. Xafiis baan kasoo sameeyey, Hargeysuu ku yaalaa. Waxaa la diiwaan geliyaa dadka xanguluhu ka dhaawacmay ee aniga ila midka ah. Dadkaasaan aan u shaqaynay horta marka hore.
Waaya, waxaad leedahay qoladaasaan isku bahnahay.
Ayaan sida guudna dadka laxaadkooda xadidan yahoo dhan, kuwa indhala, kuwa dhagaleen, isku gruubkan ahayna si guud baan ugu shaqeeyaayo. Doodoodan ka qayb galaa ah in magacyada xunxun laga daayo, in la booqdo, in waxbarashada loo ogolaado, in shaqo la siiyo, in la.